Habeen wanaagsan saaxiibyaal, qaybtan waxaan kusoo koobi doonaa guud ahaanba xabajoojintii kumeel gaarka helay magaalada Gaza ayaa fashilantay. Way burburtay xabajoojintii. Qaraxyo ayaa caawa ka dhacaya waqooyiga magaalada Gaza. Saddex qarax oo waaweyn ayaa ka dhacay saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Yahuudda ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. Sidoo kale dagaalo kooban ayaa ka soconaya waqooyiga Gaza. Wararkii ugu dambeeyay xaalka Gaza ee caawa ayaan faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, afhayeenka iska cabinta ee Falastiiniinta Abu Cubeyda waxa uu leeyahay xabajoojintii waxaa burburisay Israa'iil markii ay ku xadgudbeen heshiiskaasi. Diyaaradaha Israa'iilna waxay duqeymo ka wadaan qeybo ka mid ah waqooyiga Gaza. Xogihii ugu dambeeyay ayaa faahfaahin doonaa. Dowladda Kuwait waxay mamnuucday dhammaanba wax soo saarka shirkadaha taageera ciidanka Israa'iil iyo kuwa Israa'iil ay leedahay Kuwait ka howlgala. Agaasimaha sirdoonka Israa'iil Mossad kan CIA-da Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa kulan degdeg ah hadda ugu soconaya magaalada Dooxa. Macluumaadkii ugu dambeeyey dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran boggayga Facebooka, usii sheergare saaxiibadaada. Qaybta hoose ee commentiga ayaa aragtida nagula wadaagi kartaan. Si lamid a YouTube-keena ayaad naga daawanaysaan Sirta Wararka oo kusoo biro, subscribe dheh si isna aad u hesho xogaha iyo wararka halkaas aan sida maalinlaha ah aan ugu baahino. Si lamida Telegramkeena, muuqaalada qaar oo halkan aan loo ogolana Telegramkeena ayaad ka heli kartaan oo ah duqeynta caawa soconaysa ee Gaza oo gubanaysa. Aan ku bilaabo, saddex qarax oo waaweyn ayaa caawa ka dhacay goob ay ku sugnaayeen ciidamada Yahuudda ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. Sida muuqatana si rasmi ah hadda waxaa u fashilantay xabajoojintii, wayna burburtay. Xabajoojintii waxaa lagu daray 48 saacadood oo xalay ahayd bilaabanaysa, tan oo ka dhigna labada maalin ugu dambeysa xabajoojinta ay socon leeday ilaa maalinta Khamiista. Laakiin sida hadda muuqata guud ahaanba xabajoojintii ayaa fashilantay. Israa'iil ayaana lagu eedanayaa fashilka xabajoojinta. Sababta waxaa lagu qeexay diyaaradaha Israa'iil ayaa lagu arkay hawada magaalada Gaza. Sidoo kalena saakidii hore gantaale ayaa meelaha qaar ay Israa'iil ay ku dhufteen. Maxaa dhacaya caawa? Saddex qarax oo waaweyn ayaa ka dhacay goob ay ku sugnaayeen ciidamada Yahuudda oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza, sida ay ku waramayso telefishinka Aljaziira oo xiganaysa warbaahinta Israa'iil oo sheegtay in tiro ka mid ah askarta Israa'iil ay qaraxyada ay ku dhaawacmeen. Qaraxyadan waxay ka dhaceen saldhig militariga Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Gaza. Inkastoo warbaahinta Israa'iil aysan tabin wax dhimasho ah, laakiin waxay sheegayaan inuu jiro dhaawacyo soo gaaray askarta. Qaraxan ka dhacay saldhigga lama faahfaahin nooc uu ahaa iyo sida wax u dhaceen, laakiin waxaa loo badinayaa gantaale ka yimid dhinaca Xamaas ay ku dhaceen saldhiggan, tanoo sababtay dhimashada askarta Israa'iil iyo dhaawaca. Inkastoo warbaahinta Israa'iil ay qarinayaan macluumaadka ah dhaawac inuu jiro iyo in sidoo kale dhimasho ay jirto. Emod Azordi oo ah saxufi madax bannaan oo ku sugan waqooyiga magaalada Gaza ayaa Aljaziira u sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel in lagu arkay hawada magaalada Beyt Hanuun iyo deegaanada kale ee waqooyiga magaalada Gaza ku yaala saakadii hore. Tani waxay ahayd mid weyn oo dhaawacday xabajoojinta. Wuxuu intaasi ku daray inay jiraan duqeymo ay Israel saakidii hore ay ka geysteen galbeedka waqooyiga magaalada Gaza ay dhowr gantaal ay ku dhufteen. Amaad, wariyahan suxufiga ah ee Aljaziira u shaqeeya, waxa uu leeyahay diyaaradaha Israel saakay 2:30 subaxnimo waxay dhowr gantaal ay ku dhufteen galbeedka waqooyiga magaalada Gaza. Khasaare ayaa jira. Sidoo kale diyaaradaha ayaa dul heehaabaya deegaanka ama hawada magaalada Beyt Hanuun oo ah magaalo si weyn ay ugu xoogan tahay Xamaas ay ku taala waqooyiga magaalada Gaza. Waxaana wararku sheegayeen in Israa'iil ay sabab u ahayd burburka xabajoojinta. Waa heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray. Lama yaqaano waxay ka damacsan tahay Israa'iil iyo sababta ay hadda tallaabadaasi u qaaday ayna u burburisay heshiiskii xabajoojinta ah ee 48 saacadood ee dheeraadka ah lagu daray marka laga reebo afartii maalin ee lagu heshiiyey sii deynta maxaabiista. Tani waxaa loo arkaa in Israa'iil qaybtii ugu muhiimsaneed ee maxaabiisteeda ay hadda haysato ee Xamaas ay sii deysay, inkastoo Xamaas tiro yar oo wax ka yar 10 qof maxbuus ahaan weli gacantooda ay ugu jiraan. Dhinaca kale, afhayeenka iska cabinta Falastiiniyiinta ah Abuu Cubeyda oo hadal kooban soo saaray caawa waxa uu sheegay inay heleen xogta ah in ciidamada Yahuudda ay duulaan soo qaadayeen. Ciidamada Yahuudda hadda waxay haystaan natiijadii xabajoojinta ay ka dhaxleen markii ay jibiyeen. Wuxuu sheegay in dagaal goosgoos ah uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza. Iska cabintu way ka jawaabeen iskudayga Yuhuudda ay rabeen inay weerar gaadma ay nagu soo qaadaan. Waan iska dhicinay.
Israa'iil ayaana sabab u ahayd burburka heshiiskii xabajoojinta. Wuxuu caddeeyey in dhinacooda ay ka go'an tahay fulinta xabajoojinta ilaa inta cadowgooda ay ka go'an tahay inay fuliyaan heshiiskan, asaga oo marka dambe ugu baaqay dhexdhexaadayaasha inay cadaadis ku saaraan Yahuudda inay u hoggaansanto dhammaanba xabajoojinta dhul iyo bad iyo hawada intaba. Afhayeenka iska cabinta Falastiiniinta wuxuu leeyahay Israa'iil waxay waday qorsho isku day oo shirqool ah oo ay rabtay inay ku qabsato deegaanka Baytuhanuun iyo weliba magaalooyinka kale ee Xamaas ay joogaan. Laakiin wuxuu leeyahay afhayeenku, waan u diyaarsanaynay ka hortegidda dagaalka. Waxa uu sheegay in heshiiskii xabajoojinta maadaama ay jibiyeen waxay heleen natiijadii ay rabeen, ayuu yidhi afhayeenka. Tan oo ka dhigan in khasaare ay la kulantay Israa'iil isku daygoodii militari ee saaki ay rabeen inay dib u qabsadaan. Ilawareedyo militari ayaa ku waramaya in Israa'iil waxay rabtay in dib ay ugu noqoto magaalooyinka ay kasoo baxeen. Markii lagu dhawaaqay heshiiskii xabajoojinta, Israa'iil waxaa jiray dhowr magaalo oo waaweyn oo waqooyiga Gaza ku yaalo ay ciidankooda kasoo baxeen. Durba magaalooyinkaasi Xamaas ayaa isku fidisay. Hadda Israa'iil waxay rabeen magaalooyinkay kasoo baxaan inay dib ugu noqdaan, laakiin durba waa laga hortegay, falsafadaasi waa la diiday. Iska cabinta Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Gaza ayaa rasaas ku furay gaadiidka gaashaamana ciidanka Israa'iil oo isku dayay inay u ruqaansadaan jihada waqooyi galbeed ee magaalada Gaza, halkaasoo markii ugu dambeeyey ay kasoo baxeen markii heshiiskii xabajoojinta lagu dhaqaaqay oo dhaqan galay ayay Israa'iil dib u gurasho ka sameysay waqooyiga magaalada Gaza. Saakida hore taangiyada Israa'iil iyo dabaabaadkooda ayaa isku dayay inay aadaan jihada waqooyi galbeed ee magaalada Gaza, laakiin ma suurtogelin oo rasaas ayaa laga horgeeyey, si lamid ah hubka taangiyada burburiya ayaa laga horgeeyey. Ciidanka Israa'iil ayaa muujinaya dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan goobihii ay kasoo baxeen maalmihii heshiiska xabajoojinta ahaa. Maalmihii xabajoojinta Israa'iil dib u gurasho ayay ka sameeyeen meelo badan oo ay ku sugnaayeen waqooyi galbeed ee magaaladaasi. Hadda waxaa muuqata in Gaza ay geli doonto bilowga marxalado adag iyo dagaal culus, iyadoo saacado ka horna la arkayay diyaaradaha Israa'iil oo hawada waqooyiga magaalada Gaza si teelteela u dulhaabaya oo duqeymo geysanaya. Taangiyada ayaa sidoo kale duqeymo ku bilaabay waqooyiga magaalada Gaza. Diyaaradaha Israa'iil ayaa 12-kii barkii duhurnimo maantana duqeyn ku bilaabay waqooyi galbeed ee magaalada Gaza. Tallaabooyinkan waxay jebinayaan dhammaanba heshiiskii xabajoojinta ahaa ee labada maalin ee lagu kordhiyey. Isballaarinta Israa'iil ayaa hadda sabab u ah burburka heshiiska xabajoojinta ah. Xamaas waxay leedahay waxaan ku sugnaynay aagageena, laakiin Israa'iil waxay isku dayday dhaqdhaqaaqeeda inay ballaariso, tanoo xabad lagala hortegay keentana in heshiiska xabajoojinta uu burburo. Afhayeenka iska cabinta Falastiiniyiinta wuxuu leeyahay wax walba waxay ka bilowdeen daandaansiga Israa'iil iyo isku ballaarinta waqooyiga Gaza. Xaalka Gaza caawa uu mid aad u cakiran, duqeymo ayaa dhacaya, inkastoo meelaha qaar rasaas goosgoos ay dhacayso, haddana duqeynaya Israa'iil ay bilaabeen in waqooyiga Gaza ay ka geystaan. Xogahan Gaza iyo wixii kusoo kordha waan eegeynaa. Maxaa kaloo soconaya abdheyda? Dowladda Kuweyt ayaa mamnuucday dhammaanba wax soo saarka shirkadaha taageera ciidamada Israa'iil, iyadoo sidoo kale la joojiyey dhammaan qandaraasyada shirkadaha ay kula jireen ururada iskaashatooyinka, sida lagu sheegay war ka soo baxay bayaanka golaha qaranka ee dowladda Kuweyt. Dowladda Kuweyt oo bariga dhexe muhiim u ah ayaa hadda u muuqata inay qaadayso tallaabo lagu curyaaminayo dhaqaalaha Israa'iil iyo muwaadiniinta Israa'iil ee ka shaqaysanaya gudaha dalkaasi Kuweyt. Kuweyt ayaa mamnuucday dhammaanba wax soo saarka shirkadaha taageera Israa'iil. Sidoo kale waxaa la joojiyey dhammaanba qandaraasyada shirkadahaas ay kula jireen dhinacyada kale ee muwaadiniinta reer Kuweyt. Tallaabadan waa bilow oo ay dowladda Kuweyt u qaadayso joojinta calaaqaadka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya Israa'iil. Maxaa ka soconaya magaalada Dooxa ee caasimada Qatar caawa? Agaasimaha dhanka sirdoonka Israa'iil Mossad iyo agaasimaha CIA-da Mareykanka ayaa caawa kulan degdega la qaadanaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar. Kulankan wuxuu ka soconaya magaalada Dooxa, sida ay ku waramayaan ila diblomaasiyad, waxaana looga hadlayaa xabajoojinta 48 saac ee lagu kordhiyey oo hadda fashilantay, sida Reuters soo xiganayso. Saraakiisha Masar ayaa sidoo kale sheegaya inay qayb ay ka yihiin wadahadalada. Ila wareedyo ayaase ku waramaya in inta ay ku dareen in Dooxa kulamada ay noqon doonaan kuwa lagu xoojiya heshiiska xabajoojinta, iyadoo hadda heshiiska meelo ka mid a uu buray. Laakiin haddana agaasimaha sirdoonka ee Israel Mossad wuxuu lasoo warinaya inuu rabo in heshiiskaas uu sii socdo.
Wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan in dowladda Qatar ay isku dayeyso in la dhaqangeliya heshiiska xabajoojinta 48 saacadood. Dhinaca kale, dowladaha Qatar, Masar iyo Mareykanka waxay wadeen qorshe la rabay in heshiiska xabajoojinta uu noqdo mid miro dhal ah oo lagu bedelay heshiis rasmi ah oo Gaza ka dhaca, maadaama marka hore marxalad ku meel gaara howsha lagu bilaabay la rabay in laga gudbo, laakiin waxaa muuqata hadda Gaza inay galayso marxalad dagaal. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Gaza markaan eegnana, dhaqdhaqaaq militari ayaa magaalada Gaza ka jira. Ciidamada Israel ayaa markale isku daya in howlgalkooda militari ay dib u bilaabaan. Waa tii saaki warbixintan aan kula wadaagnay, Israel isbedel dhanka ciidanka iyo samaysay oo ciidamo cusub ayaa howlgalkan lagu soo biiriyey. Xaaladda Gaza weji kale ayay yeelan kartaa saacadaha soo aadan haddii dhinacyada aan cadaadis lagu saarin oo la xiriira dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta ah ee dhinacyadu ay qalinka ku duugeen. Wax walba ayaa dhici kara saacadaha soo aadan. Waxaa naga xasuusina xaaladda Gaza haddii warar degdeg ay kasoo kordhaan iyo xaaladaasba hadday macluumaadyo cusub ay kasoo kordhaan, si degdeg ayaana wararkan idinkugu soo gudbin doonaa. Si lamida xaaladda gobolku aada u cakir. Dhinaca kale, Xisbullah waxay sheegtay in ayna ay bilaabi doonaan gantaalada ay ku garaacayaan koonfurta Lubnaan oo ay Israel halkaas saldhig military ay ku leedahay. Lubnaan maalmahan waa ay xasilooneed, wax rabshada iyo dagaala kama aysan dhicin oo Xamaas maysan geysan. Updatekan waa kuwa degdeg, wixii soo kordhay idaacaddiina kale ayaa naga xasuusina.